Sumadii gobanimiyo hubaal waa sawracii qaranka Somaliland.
Dowladda hoose Burco oo qayb ka ah diyaargarowga xuska dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxaa kulan lagu dardargelinayo diyaargarowga dharaartani waxa uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose Burco. Kulankan oo uu shir guddoominayay maayar ku-xigeenka Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Burco iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda hoose, agaasima waaxeedyada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Burco ay kulankan ku lafagureen weynaynta iyo kor u qaadidda xuska dharaarta 18-ka Mey.
Waxaa halkan kulan dardargelina ama howlo shaqa isugu nimi guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose. Kulankaasoo runtii daaranaa sidii ka degmo ahaan ama ka dowlad hoose ahaan aan ugu diyaar garoobi lahayn maalinta weyn ee xuska 18-ka May, oo runtii ah maalin ku weyn qarannimada Somaliland iyo quluubta shacabka Somaliland. Annagoo ahmiyadda ay maalintaas leedahay ka duulanaa, waxaan kulanka iyagan ku kala qaadanay amaro shaqo oo ku saabsan sidii aanu arrintaa iyo maalintaa inagu soo foolle adag ee shaqada ah aanu ugu diyaar garoobi lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha iyo agaasimayaashaba sida quruxda badan iyo afkaartii wanaagsaneyd aan isu dhaafsanay. Waxaa runtii fariintan halkan aan u marinayaa bulshada degmada Burco ay daaran tahay qof kasta oo muwaadina oo Burco ku sugan ama hareeraheeda jooga inuu maalintan runtii u qiimeeyo sida uu naftiisa u qiimeeyo runtii maalin, maadaamay tahay maalin runtii taariikhi ah oo qarnimadeenu ay ku suntan tahay. Waxaan runtii bulshada Burco ee qiimaha badan aan kula dardaarmaya ama usoo jeedinaya in qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland uu xil weyn iska saaro maalintan inagu soo foolle. Tartan baa ka dhexeeya gobollada iyo degmooyinkaba, mid walba u gaara. Gobolka Togdheer dee sumad gaarana wuu leeyahay oo halkii madax banaanida iyo qarannimada Somaliland lagaga dhawaaqay, maadaama aynu halkii dhidibada Somaliland loogu taagay ku uumanahay, ku dhaqannahay, ka shaqayno, ku noolnahay. Waxaanu degmada Burco leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Arrintaa iyo maalintaa aynu diyaar garowno. Waxaan fariin gaara u dirayaa afarta guddoomiye degmo ee halkan ku sugan iyo degmooyinka ay xukumaan bulshada ku nool, ama ganacsato ha noqoto, ama ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ha noqoto, ama muwaadiniinta kaleba ha noqotee, inay maalintaa u diyaar garoobaan, guddoomiyaasha kala shaqeeyaan sidii ay maalintaa usoo muunin lahaayeen oo u bili lahaayeen. Ayaanu iyagana runtii aada iyo aada uga codsananaa. Innagu ka dowladda hoose ahaan si weyn baa runtii maalintaa sidii caadada noo ahaydba aanu uga dhex muuqananaa, aanan isu abaabulanaa wixii waajibaada ee muuneynta degmada ah iyo bilicda magaalada inaanu runtii sidii caadada ahayd astaamihii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xaradhno ka lulana diyaargarow baanu ka galnay. Waana amaradaanu halkan annaga iyo shaqaalaha arrintaas ay qusaysaaba saaka aanu runtii ku kala qaadanay. Marka waxaan leeyahay bulshada Burco, maalintaas aynu dhammaanteen u diyaargarowno. Xagna runtii waxaad ogtihiin in Somaliland cadow badan leedahay, waa cadowgeeda runtii maalintan inuu is yidhaahdo ka faa'iideyso runtii waxyaabo qarannimada Somaliland liddi ku ah uga faa'iideyso. Laakiin runtii waxaa bulshada Burco iyo bulshada Somaliland ku ammaanaya inay runtii yihiin dad nabadgelyada jecel oo runtii cid kasta oo liddi ku ah qarannimada Somaliland meel uga soo wajeesta. Marka fariintan u diraya waxa weeye bulshada Burco inaynu maalintaa iyo ayaamaha aynu diyaargarowga ku jirnaba qof kasta uu ahaado ciidan laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmadaba wax kasta oo uu ku qoonsado uu ku soo simo, aanaynu gacanna dabaaldega ku hayno, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka kaga shaqayno.
Taasina waa ballanteena koowaad iyo muhiimadda koowaad runtii arrintaasi inoogu soo dhammaanayso jawi farxadeed iyo jawi qurux badan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.